Ugu jira muufaysigana adduunkuwa lama socdaan. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu ka istaraatiijisan yahay dhammaan maamulada la isu geeyo dhan, sababtoo ah shan sababood oo loo dhisay waxay ka mid yihiin sababaha Soomaaliya xasiloonida ugu horreysaba. Kow, waa maamulka ugu istaraatiijisan dhulka ku yaallo, the land of strategic baa la yidhahdaa geopolitics. Qodobka labaadna waxa weeye maamulkan dhismihiisu caalamka oo dhan baa ogaa, waa xasiloonida Soomaaliya, sababtoo Soomaaliya wixii ka horreeyay Waqooyi Bari waddan waxaa loo yaqaana fashilmay oo failure state ah. Maantana waa arkaysaan Donald Trump oo maxaa Soomaaliya garbage ku sheegayay baa wuxuu leeyahay ba Soomaaliya waa ku khaldanay buu kuleeyahay, waa ku khaldanay, we back, waa ku noqonaynaa buu kuleeyahay, wax walbana bixinayna. Marka dadkayga reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaalida waxaan u sheegayaa, Waqooyi Bari baryo kuma iman. Waqooyi Bari waxay ku timi oo ay ku dhisan tahay waa maamul sharciyad iyo qaanuuni ku dhisan. Ilaahay mooyaane bini aadam wax ka bedeli kara ma jiraan. Waa maamulka keliya waxa weeye constitution ahaan iyadoo aan Soomaaliyaba laga aqoonsan, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey laga aqoonsaday oo axad oo lagu soo saaray weliba qaraar soomaan garan, resolution baa kusoo baxay nambarkiisa la yaqaano, in maamul la yidhaahdo maamulka SSC Khaatumo la oran jiray, haddana Waqooyi Bari la yidhaahdo, inuu yahay maamul sharci ah oo ka dhisan goboladaas, maadaama ay yihiin dadkii deegaankaas ay u tashadeen. Marka Mulaaxa iyo ninkan muxuu jiiska ee jaajuuska waa Imaaraadka, siyaasiyan iyo aragtiyan bay u daciifeen, waxna lama joogaan. Xasan Sheekh Maxamuudna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana, Waqooyi Bari dhismaheeda dee inuu gacan ku lahaayo, dee qayb ka ahayo sharciyadii dalka ay qayb ka noqotay, mise dhismaheedu waa wax systematic ah oo ku yimi Soomaaliya waddamada taageera. Marka anigu waxaan u arkaa arrintaas oo kale inay iska tahay nin jabay. Waxaan aaminsanahay wayna og yihiin baa nin weyn wadkii waa yaqaanaa bay Soomaalidu ku maamahdaa. Waxay arkeen nimankii afka taagi jiray ee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qolka ku xirtay berigii ee oran jiray "Daarood, Daarood", in shaatigii laga jexjeexay, in saakan next maayo godoon ku yahay oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan Jilib dul marayaan, nina Garowe dhexdeeda lagu hareereeyey, ood maanta arkaysaan in qabiil walba oo ka mida Majeerteen mid mid isu soo dhiibayaan. Doraad waxaa ogaadeen qolada xafaayadoo isdhiibtay, tii kasii horreysay reer Biciidyahanka aad arkayseen, Garowe waad arkayseen, Ciisihii waa arkayseen, Cisbaanka warkiisa ha sheegin, Cali Salaabaanka ugu dambeeyey shalay bay isdhiibeen. Marka waxa kane wax kale maaha, walaalayaal, siyaasaddii baynu ka badinay. Dagaalkii lagu dhex dagaalamay insiderka loo yaqaano ee TikTokta baa lagaga adkaaday nimankii. Ninkii wuxuu arkay qaawan oo cidlo taagan. Marka waxba duruufuhu ila yeeli maayaan. Innagu Waqooyi Bari haddaynu nahay, sharciyadaynu haysanaa waa sharciyad international level ah, adduunka oo dhan baana waxaan sugayey, waana sababta maanta Soomaaliya loo maalgashanayo. Soomaaliya Waqooyi Bari kahor maxay ahayd? Waxba ma ahayn, waxba ma ahayn. Waxaa loo ogaa inay ahayd waddan siyaasiyan iyo aragtiyanba licibtay. Laakiin maanta dowladdii Soomaaliya waxay heshay capacity dowladeed. Waxaa laga hadlayaa mustaqbalka Soomaaliya, batrool baa laga hadlayaa, horumar baa laga hadlayaa, dhismaha ciidamadii qaranka oo nooc walba baa laga hadlayaa, hubkii ugu dambeeyey five generationka ee jiilka shanaad ahaa baa laga hadlayaa. Wax ayaa keenay? Dadku waa inay fahmaan, waxa waa resourciga iyo dhulka Waqooyi Bari baa lagu helay. Hadda Sacuudi Arabia iyo Qatar iyo Turki iyo Egypt dee inay Soomaaliya u yimaadaan oo dhiigga u shubaan, adeer, ma keenin dee, Mulaaxna ma keenin, ninka la yidhahdo muxuu ahaa Madoobana ma keenin. Way og yihiin. Sababto ah waxa weeye 36 nin oo dembiilayaal ah oo loo yaqaano dadkii u shaqayn jiray jaajuusiinta u ahaa Imaaraadka iyo Yuhuudda bay ka mid yihiin, wayna is og yihiin. Sababto waxa weeye nimankani dagaal kasta way galeen, albaab kasta way garaaceen, si walba waa yeeleen, 4 sannadood bay dagaalamayeen, waxba waa bedeli waayeen. Saaka waxay arkeen in laga maarmay, inayse hadday joogaan hadday maqan yihiin isku mid tahay. Marka in qofku iska hadlaa waxba ma bedesho, sababta Waqooyi Bari iyo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda Soomaaliya iyadaa u baahan. Sababtoo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna afkiisuu ka yiri maalintii Laascaanood tegey, Waqooyi Bari waa maamulka keliya buu yidhi ee adduunku Soomaaliya ka rabayba. Maxaa ku tiri baa tiri? Wuxuu ku yidhi dee waxaan tegey Maraykan baan tegey, waxaan tegey Qatar, Turkiga, meel walbaan tegey, UN-ka. Waxay ku leeyihiin Waqooyi Bari dhismaheedu waa waajib. Waxaa number one u ahayd buu yidhi in deyntana laka cafiyo dhismihii Waqooyi Bari.
Waxay kaloo Qayb ka tahay baa layihi xasiloonida Soomaaliya ama Geeska Afrika.
Anu ma oran. Absolutely la. Anu ma oran wallahi, oo dukumenti taalla isaga afkiisa ka yiri, oo dukumenti ay soo saareen wadamada waaweynna waa ku qoranta in Soomaaliya deynta laga cafiyo, in lacagahan bangiga adduunku bixinaya iyo IMF laska qaadanaya moodaya in dadkan guryaha ku dhisanayaan. Adeer, Waqooyi Bari baa u soo baxay. Sababtoo ah waxa weeye commercial lineska ama dhaqaalaha Soomaaliya ee adduunku wax nagu siiyo waa shaqaalaha, waa dhaqaalaha yaala Waqooyi Bari wey. Waa ogtiin, hadda ka hor baa odaygan wuxuu leeyahay Faroole la oran jiray, waa intuu walwaalay wuxuu iska dhigay belebele. Markaasuu shidaal baa leenahay, adee shidaal baa leenahay, orod baa la isqaaday. 2010-kii bay ahayd. Shirkad la oran jiray African Oil iyo shirkad kaloo la yidhaha Generic oo Australia laga leeyahay buu soo kaxeeyey. Wuxuu isku qaaday barigaa meel la yidhaahdo Dharoor. Lacag 200 oo milyan la geshay, riyagii baa la keenay, belaa la geshay, meel walba cir iyo bad iyo dhulba waa la maray, waxba laga soo waayey. Markii dambe kambanigii waa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Mana maqlaysaa, waddankan shidaal ma le baa, dhulka keliya shidaal ku yaala waa dhulkaas Nugaal loo yaqaanay ee gobollada Waqooyi Bari."
Sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya shirkii ugu dambeeyey uu ku tegey Turkiga iyo kii hadda ka dambeeyey ee Masar uu ku tegey iyo Qatarba, waxa Soomaaliya loo horumarinayo ee loo dhaqaalaynayo ee hubka loo godayo ee ciidanka loo dhisayo ee dalka loola dagaalamayo ee Turki ku imanayo, walaalayaal, ha waxaas waa amaah weeye, waa dhaqaalihiina laga jarayo.
Shidaalkeena ka go'an tahay, ku soco.
Absolutely, ha. Marka walaalayaal, waxaan ku gabagabanaya hadalkayga: Waqooyi Baryow, jirjirka u seexda. Idinkaa Soomaali waa kaabe, idinkaa Soomaali bedelay. Dadkan yaryar ee daciifiinta ah ee lacagta lagu siin jiray caayada Waqooyi Bari iyo maamulkooda, maanta waa arkaysaan. Codkii u dambeeyey waxaa idiin hayaa Roob Daay, iyagoo WhatsApp groups ka soo jebiyey oo leh lacagta waxaa lagu siin jiray Waqooyi Bari inaanu cayno, inaanu garaadada cayno, inaanu maamulka cayno. Markii lacagtii Waqooyi Barina jirtayna oo lacagtiina ka goosteen, waxaanu ka shaqaynay bay dheheen inaanu majeertaankaas ku dardarno si aan lacagta looga taro.
Codka noosha balaan dhegeysanaya, codka noosha.
Ha, Roob Daay, ma joogtaa?
Garaad, wax yar suga.
Inaadan waa ku sugayn. Ha, marka hadalka waxaa ku gabagabanaya, walaalayaal reer Waqooyi Baryow, niyadiina iyo qalbigiina waxaad gashataan idinkaa Soomaali kaaba ka ah maanta, idinkaa bedelay idinkaa.
Miyay gaajoodeen Hadda markay calacalayaan miyay gaajoodeen tolo? Meelna miyaan wax uga imaan jirin markii hore?
Inaadan wax kale wax kale maahaane, wuu ogyahay aarka mayaalna, wuu ogyahay dadka wax fahansanna way ogyihiin. Dadkani waxay wax ku qaadan jireen oo wax ku ahaayeen waa dhulkiina, waa maamulkiina. Maanta waxaynu dhisanay maamul inagu aynu leenahay, ka saamaynaya siyaasad badan, ka xiriir dheer. Waa arkaysaan 34 sana ee Hargeysa jirtaa meesha la yidhahdo
Tusaale waxaa kugu filan biyaha hadda maaragta Boocame aan kaa dhex gale laga qoday biyaha macaan. Waad og tahay $500,000 baa ku baxaysa. Lacagta hay'ada ayay magaceena kusoo qaadan jireen. Hadda haddeena Waqooyi Bari aysan mataqaana dowladeena lahayn, Garawa biyo macaan looga soo saari lahaa ama Buurtilef. Eeg, Majarteenku ama maamulkan Garawa ka arrimiya wuxuu wax ku cuni jiray oo ku dawarsan jiray dhulkeena iyo deegaankeenna, shidaalkeena, baaxadda dhaqaalaha. Hadda xitaa dhaqaalihii mashruucii Barwaaqo waa laga jaray, soo moogid? Ku soco, anigana insha Allah waa ka hadli doonaa arrimaha dhaqaalaha.
Inaad waa mahadsantahay garaad, aad baa u mahadsantahay, waa saa sheegtay weeye. Anigu waxaan xoogaa u ahay, wallahi been idiin sheeg maaye, qolada tan buuqaysa hadda ee ooyeysa wax kale lama ooyayaan. Waxay ogaadeen oo miiska la saaray oo la kilingareeyey in deegaankan Waqooyi Bari ay taallo resourcega ugu badan. Inagu shidaal quray naqanaa, laakiin waxaa yaalla dhowr iyo toban nooc oo resource ah, khayraad ah oo kala duwan. Waxaa ka mid a, inagu shidaalka naqanaa, gaaskii baa yaalla, macaadintii qaaliga ahayd oo ayi nooc baa taalla, waxaa yaalla biyihii oo adduunka kuwa ugu qaalisana. Hadda Sacuudi Carabiya waxa ugu badan ee baahida u qabta waa biyo. Waxaynu leenahay kaydka ugu weyn ee biyaha adduunka, biyo wanaagsan oo fresh ah oo nadiif ah oo macaan oo weliba dhex jiifa dhul aan caadi ahayn oo webiyaal ah baynu leenahay. Biyaha keliya baa haddii la iibiyo Soomaaliya iska daa, Afrika oo ka badan yihiin, sababto webiyaal waxay leeyihiin underground ah oo ka badan dadka. Marka qolyahan barya culusta ah ee barooranaya, walaalayaal, dhulkoodu waa dhul desert land ah, waa dhul aan xoolo ku noolaan karin, waa dhul aan dadkoodu waxba haysan, waa dad jaahiliin ah. Sababta u barooranaya maxay tahay?
Waaba anoo yar waxaan maqli jiray, mataqaanaa, xalin baa waxa ka dilaacaya muxuu ahaa baalkii ii sheeg, waxa ka dilaacaya baa la yidhi.
Webiga. Webi.
Webi.
Ha, marka ilmaadayaal, dooda ugu dambaysa waxa weeye, xoogaal badan baa nahay, wax badanna kama sheegno meelahan, laakiin ogaada Waqooyi Bari qoladii Hargeysana GB bay noqotay. Waa arkayseen Burco meesha ahayd waa lagu kala cararay, kabaradii qaadkaa la iibinaya iyo waxaa la iibinaya dukaamadii. Waa arkaysaan, qaad bay isku haystaan. Qoladii Gorowana waa ujeedaan duruufaha jeexjeexay. Waa maqlaysaa mulaaxii 4ta sano Xamar ka cararayay, qashinka walaahi tagi mayno. Wuxuu u yuusay inuu Xasan Sheikh u tago. Xasan Sheikh wuu eegay, Xasan Sheikh runtaa loo sheegay. Waxaa la yidhi awoodda Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaaliya, saamaynta Soomaaliya, cidda iskale waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari marka xataa waxaa la ballaangareeyey hadda wixii ka dambeeya, iyagu way iska hadlayaan, laakiin waxaa la ballaangareeyey dhammaan lacagtii mashaariicda ahayd ee deegaanadooda timaada in 20% looga jaro si installment ah lacagihii ay ka dhaceen deegaanada Waqooyi Bari xilligii ay ku jireen dispute-ka. Waxaa kaloo ku jira in mashaariic aysan iyagu weligood helin helayaan. Maxaa ka mid ah? Mashaariic waaweyn oo development iyo capacity ah, mashaariicdaas oo ay ka mid yihiin in loo dhiso. Hadda waxaad ogtihiin Hargeysa iyo meesha la Puntland waxay ka mudaharaadayaan wax kale maaha, waddo weyn oo laami ah oo ka imaanaysa magaalada Jigjiga oo imaanaysa magaalada Laascaanood baa jirta. Dhankan gobolka Togdheer caasimadiisa ilaa iyo caasimada gobolka dowlad goboleedka maxaa Laascaanood oo kale waa isku xirmaysaa. Halkaa iyo Jigjiga iyo Buuhooda waa isku xirmayaan. Dee waa marin weyn oo caalami oo dhaqaale weyn. Waa gobolka wuxuu ku xirmaya ilaa Badda Cas. Halkaa maxaa ka baxaya? Berbera ka baxaysa, Boosaa ka baxaysa, cid baryaysana male. Erdogan wuxuu yimi shalay, maanta wuxuu yimi meesha la yidhahdo Addis Ababa. Kelimad quru wata, wax kala ma wato. Abiyow amarkii aan ku siinay qaadaa laleeyahay. Heshiiskii waagii dhaweyd ee ahayd dekedaa wax ka dhoobsitanaa ku sameynaa, haddaanu dhisanaa. Cid uu wax ka weydiinaya ma jiraan. Cid allaala iyo ciddii ilqaloocan kusoo egtana drones iyo waxaa la tegay taangi. Ninkan odagaa ee barooranaya marka ee Xamar joogaa Wax kale maahan, dhaqaala ku bixiyey, wax kastuu ku bixiyey, dad wax magarataa buu abaabulay, meel walba waa tegey. It's up to you. Waa local ban wey, isagoo miskiin oo duruufayso marba Abu Dhabi tagaa, hotel xun hor seexda. Laakiin innagu waxaynu tusaynaa 34 sano kadib, 27 sano kadib, kuwii maamulada sheeganayay inaynu ka horumarsannahay. Waxaad ogaan doontaan maalin dhow, waxaad arki doontaan iyadoo qunsuliyadihii laga furay caasimadeenna, qunsuliyadaha dowladaha waaweyn ay ka mid tahay Turkiga, China, dowladda Djibouti, dowladda Sacuudi Arabia, Sudan, Qatar, all you name it nation, Pakistan, ilaa 11 dal baa ka furanaya qunsuliyadaha diyaarlayno oo active ah. Waxaa ka daran, madaxdeena waxaa lagu casumi doonaa shirar heer caalami ah oo profile ah oo ay kaga qayb gelayaan. Sacuudiga ay tegayaan, Turkiga, Qatar, meelo badan, Jabuuti, maamuusyo saraa lagu soo dhaweyn doonaa, mashaariic waaweyn oo horumara laga shaqayn doonaa. Macnaha iyagu waxay ka fikerayaana lacag yar oo tuugo ah oo dad laga soo dhacay oo jeebka lagu shubto, laakiin innaga nolosheena iyo dowladnimadena waa iska jaanqaadaysaa. Waxaan laga mudaharaadani waa intaa, sababtoo reer Waqooyi Bari waa ummad aaminsan dowladnimadu waxay tahay aan tuugada aqoon. Sababtoo iyagu dowladnimo 27 sana ah oo saaka laga biyo laayahay, oo laga caafimaad laayahay, oo laga horumar laayahay, oo qofka xabad yar ku dhacda Xamar loola cararayo, maxay dhaantaa? 2 sannadood baynagu waxaynu maraynaa in aynu ku fakarayno inaynu deegaanka u helno cusbitaal weyn oo referral ah oo dadka o dhan isugu yimaadaan oo adeeg caafimaad oo free bixiya, oo weliba dhakhaatiirta adduunka ugu wanaagsan la keeno, oo nooc walba adeeg laga heli doono, oo dawo kastoo caalamiya la keenayo quality leh. Marka Waqooyi Bari way guulaysatay, Ilaahay baana la jira. Dadkan xanuunsan ee qalbadu jaban tahayna masayrkii hooyada dilay baa haya. Annagu oran mayna masayr kale, masayrkuna de weligii buu iska jiray, sababtoo dhulkooda annagu waa naqaanaa, wayna dadkiina waa yaqaan inta badan. Dhul waxay ku nool yihiin qalalan oo gaajo ah oo aan duruufaysan oo aan dadku waxba ku noolaan karin oo desert. Nololba waxaa ugu horreysay 98-dii markii reer Waqooyi Bari u yimaadeen, hilib la cuno maalintaa ugu horreysay nolol. Haddeerna waxay ka mudaharaadaya wax kale maahan, neef xoola ah uma noolaan karo dhulka Waqooyi Bari buu daaqaa, ogtiin Qarna dusheeda waa xuduudda Waqooyi Bari. Garowad laga soo bilaabo aragteen ilaa iyo meesha la xuduudda gobolka Sool ula leeyahay dhinacaas kale, ilaa iyo xooladu.
Warsangeliga waxaa kaga jira kan xuna libaax Laas Qoray la yidhaahdo qalbadu tobantaa.
10 baa ku jira, 10 Warsangeli anaa ku aqaan, 10 ka badan.
Anigu waxaan garanayaa kan libaax Laas Qoray ee ugu qoran tahay, kuwa kale ma garanayo.
Haya, suga de aan dhegaysane, nimankaa soo dhigaane.
Kuwa baarto baarto.
Waxna waa mashruuc weeye, waa sheeko dheer weeye.
Markaan WhatsApp iskugu nimaano, dee in adeer wuxuu yidhi baarto baarta la iskugu imaanaya, dadkuna meel kuma wada dhammaan karo.
Haya, hadla de, dadka war bay rabaan, hadla, hadla.
Okay, horta kooxdan Puntland Ferris iyo dagaalka horta F teamka, horta anigu waxaan garanayaa, anigu teedaa ka hadlaya. Horta anigu markii ugu horeysay 2023-kii dagaalkii Gooja Cadde wixii ka dambeeyey dagaal bay bilaabeen. Dagaalkuna wuxuu ka bilaabmay oo kooxahan lagu fangarayn jiray waxay ahayd madaxweynaha maxaa la madaxweyne Firdhiye in la caayo, in Hawiye la caayo, in ismada la caayo, in Muqdisho la yihahdo lama tegi karo, maxaa Jabuuti u tagteen, waxyaalo noocaasa. Aniguna waxaan xasuustaa anoo keliya oo groupka F teamka dagaal la galay. F team baa la oran jiray, islaantaas hogaamin jirtay, iyo nin la oran jiray Axmed Xaashi oo Cumar Maxamuud oo reer Mudug ah ayaa qayb ka ahaa, iyo islaantaas anigu xasuustaa. Waxaa kaloo ku jira mid waayeel la yidhaha isagana.
Kii oran jiray, kii oran jiray hooyana hogaami, kii oran jiray.
Ha, marka waxaa sameynay waa is abaabulnay, gabadha Dhumay iyo dhalinyaro badan baa is abaabushay, aniga Dhumay iyo kolley iyo gabdho kale iyo Niciimo Ducaale iyo anaguna dagaalka waa galnay. Laakiin marka ugu horreysay anigu dadka waxaa ku oran jiray, war ninkan Malaaxa la yidhaahdo cadow buu inagu yahay, reerkan Majeertan dagaal bay nagula jiraan, Dhulbahantow, maamulka Puntland baa dhulkeena bixiyey. Aniga marka waxaa lagu oran jiray aarka bayaal reerkan nacab tahay, cadow baad ku tahay. Waxaan ku yidhi anigu cadow me, iyaga cadow dhulkeena ku ah. Aniga shaqada marka aan qabto waxay ahayd inaan dadkayga u iftiimiyo dadkan inay cadow yihiin. Waxaan kaloo arkay reerkii Dhulbahanta ahaa oo leefleefaya, nimankii maaragta caynaya, iyagoo la caynaya leefleefayaan, Majeerteen oo caynaya qolol ka soo furanaya ayaa haddana ayaa waxaa arkaysa Dhulbahantiyo oo leefleefaya. Waxaan kaloo arkay ismadeeniba xitaa caayayaan. Anigu markaa dhiig baa qaaday, marka waxaa go'aan ku gaaray inaan la dagaalamo. Marka waa qaylin jiray, maalin walba qol baa soo furan jiray. Aniga markay iga hadli jireen, codkayga shidi jireen, haarka bayaal wuu necab yahay, haarka bayaal Majeerteen buu necab yahay. Wallaahi billahi inaana kelmad beena ku daray berita waa Ramadaane. Ilaahayna way arkaaye. Anigi iyo waxay noqotay iyo FTK. Aniga waxay yidhi marka hawsha keligii ma wadi karo, dad dhalinyaro badan baa raadiyay, gabadhaan ay ka mid tahay Dhuba iyo Xoriye iyo marka waxaa kaloo dagaalka marka may soo geli doonaan Xoriye iyo Queen iyo marka dambe ay dagaalka soo geli doonaan. Dhalinyaro kale oo dhan baa la kaashaday, Niciimo Ducaale ka mid tahay, Tahira ka mid tahay, Gabadha Amazing la yidhaaho iyadana ay ka mid tahay, hadda way naga maqan tahay. Adigu waa sabaabulna kooxa dhan oo dee reer waqooyi bariya. Dagaalkiiba anaguna dhinaca ka galnay. Marka laba kooxood baa noqonay. Dagaalku marka saasuu ku bilaabay. Annaga haddaba cidinama abaabuli jirin, cid dhaqaale nagu sii jirtaa ma jirin, laakiin annagu waxaan u dagaalamayna waxa weeye maamulka iyaga Khaatumo State inaan difaacano, inaan difaacano calanka iyaga quruxda badan, sharafta badan, inaan dadka iyaga, deegaanka iyaga difaacano, inaan ismada iyaga difaacano. Maalintay qol soo furtaan annaguna waa soo furannaa. Ilaa markii dambe ay yidhaahdaan warayno wada hadal. War xitaa Kabtan Ruush baa ka mid ahaa, sorry, Kabtan Ruush baa isagana ku jira dagaalka. Roodo miya maqan? Maya, Roodo way joogtaa, soo qabta G7 soo qabta walaalayaal. Ugaariyaha laftirkiisu dagaalka beryihii dambe waa soo galay. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninkaan nin weyn la oran jiray, isaguna baryihii dambuu soo galay, laakiin inkastoo gadaal ka xumaaday. Adigu calaa kulli xaal waa dagaalanay. Awoodda meesha dan hadha gaarsiisee Dhulbahantoo dhan waxaa ka dhadhacsin kara laadhahay. War tolnimada iyo dhalashada kala saara walaalayaal. War maamulka Garow cadow buu igu yahay. Maya, Siciidani waa inoo hili, Siciidani waa geesi, maxaad oga hadlaysaa? Markaas waxaa la bilaabaa annaga haddaba gurug nala dagaalamaa annaga iyo maxaa la dhahdaa dhumay iyo dhalinyarada kale ee maxaa la dhahdaa meesha ka dagaalamaysa ee qolalka difaacanaysa waxaan ka wadaa maamulka difaacanaysa SSC Khaatumo ama madaxweyne Firdhiye. Waxa marka waxay bilaabeen inay group noo samaystaan Dhulbahanta ah oo dhiman dhiman la yidhaahdo. Dhiman dhimantiibaa annagu maxaan Majeerteen u jawaabnaa ama Puntland ka dhicinaa? Qof yaraad moodo in mataqaana Caafi Dhuux, alla Caafi Dhuux, alla sorry, inaan waa la badan yahay.
Iyo Caafi, iyo Caafi, Caafi.
Caafi Dhuux yaa ka mid ahaa.
Allah, iyo Khaalid.
Iyo Khaalid.
Iyo Khaalid.
Haa, war waa la badan yahay walaalayaal, iga raali ahaada qofka ka tegey.
Maxaa Balaayo.
Haa.
Iyo nina waaye hadeero walaala ninkii yaa arkay ee la oran jiray Lugaheeg, ninkii ii sheeg kii yaraa.
Ugaariyahana ka mid buu ahaa ninka dhalinyarada hadda G7 wata.
Ah, ugaaryaha ka mid buu ahaa.
Haa, ugaaryaha ka laftirkiisa wuxuu bilaabay inuu baa iga qaato oo dagaalamo.